Ka tirsan gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo dhalashada nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen culimaadudiin aad u tiro badan iyo dadweyne tiro badan oo ka tirsan degmadaasi Oog. Waxay socod luga ku dhex mareen jidka laamiga ah ee dhex maraa degmadaasi Oog. Waxaana ugu dambeyntii meel fagaaraha dadweynaha kala hadlay qaar ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee xerta Qaadiriya iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxayna si weyn ugu dheeraadeen qiimaha ay uu leeyahay xuska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale in la weyneeyo dhalashadiisa.
Ilaahay mahadi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu joognaa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin khayr badan, waa maalintii uu dhashay rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa 12-kii bishii Rabiicul Awal. Waxaynu isugu nimi waxa weeyaan inagoo u reynreynayna, u farxayna, isugu bishaaraynayna dhalashada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo tilmaamay, Ilaahay baana dikrigiisa kor qaaday, Ilaah baa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa tilmaamay. Warafacnaa laka dikraka baa Ilaahay yidhi, dikrigaagii kor ayaanu neel. Allaahuma salli wasallim wabaarik.
Ammaan waxaa idinku filan hablihii reer Quraysheeda markii nebigu Madiina uu soo galay, Maka ka yimi iyo Madiina taagay, u haajiray, karinta layahuudaca kaga hortegey. Dalaca albadru calayna min haniyati lwilaay wajaba shukru calayna madaca lilahi daci ayuha almabcuuthu fiina anta min amri lmudaci. Ammaantaas Nabi Maxamed taasaa idinku filan. Hablihii reer Quraysheed ee ka soo baxay Madiina, karin widac la yidhaahdo oo xaggaa ka xigtaba ayay ka soo daateen. Karintaasi asxaabtii nebiga kaga hortageen, saasay Nebi Maxamed ku ammaaneen. Ma inkirin Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Taasaa ammaantii Nebi Maxamed ku filan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xafladan weyn aynu maanta Nebi Maxamed ku xusayno, iyadoo Ilaahay balligii inoo barwaaqeeyey oo biyaha iyo nimcadaas hareera inaga xigto, aad iyo aad baynu Ilaahay ugu shukri naqaynaa.
Saasaa shukrinaqu noqonayaa weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa walaalayaal, maxabada nabigaynu isku ognahay, jacaylka nabigaaynu isku ognahay. Hay-ado gaalaa oo Yuhuud iyo Kiristana ayaa mushaar iyo adduun ku bixiya sidii loo tirtiri lahaa taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii loo tirtiri lahaa nebiga Nebi Maxamed magaciisa oo aan la soo qaadin, sidii fadliga iyo karaamada iyo mucjisada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ummadda looga sheekeeyeen. Sidaa darteed waxa weeye waxaynu ka hortagaynaa in kastoo cid kastoo Nebi Maxamed cadaawad u haysta oo waxa weeye kullida diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka ayaynu ka hortagaynaa weeye. Waxaynoo ballan oo dardaarana qof kastaaba inuu farxadda gaadhsiiyo cidda uu ka yimi, oo waxa weeye waxaa ku filan ninku gurigiisii markuu tago waxa weeye inoo qala xoolahee.